Saafan. Saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacano wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal dhegeystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Faraweyne, Mudane Cabdi Siyaad Aadan Cigaal, oo barnaamijka Xogogaal uga warramay guud ahaanba xaaladda abaarta ee degmadaasi, islamarkaasina hambalyo u diray wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee socdaalka shaqo ku maraya dalka Maraykanka. Waxaa kaloo barnaamijka Xogogaal dhegeystayaal aan idinku hayaa qodobkii taxanaha barnaamijka inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka. Aynu soo qaadana dhegeystayaal haatan qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Guddoomiyaha degmada Faraweyne, Mudane Cabdi Siyaad Ibraahim Cigaal, oo maanta barnaamijka Xogogaal u warramay, ayaa waxa aan ka xog waraysanay guud ahaanba xaaladda dhinaca abaarta ah ee ka jirta degmada Faraweyne iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa kale oo guddoomiyaha degmada Faraweyne uu hambalyo iyo bogaadinba uu u diray wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka shaqo ku maraya dalkaasi Maraykanka. Guddoomiyaha oo khadka telefoonka aan ku waraystay ayaa ugu horreyn aan weydiiyey in uu bal ka warramo guud ahaanba xaaladda degmada Faraweyne.
Xaaladda guud ee degmada Faraweyne, Maxamed, aad bay u fiican tahay. Xagga nabadgelyada iyo dhinaca isku socodka aad bay u fiican tahay. Abaarta un mooyaane aad bay xagga nabadgelyada u fiican tahay.
Bal ka waran xaaladda abaarta iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee deegaanka.
Maxamed, sidaad la socoto xaaladda guud ee degmada iyo abaartu waxa weeye mid degmadu intii hore ee Ramadaantii hore ka dambeysay roob fiican baa deegaanka ka da'ay, taas baa lagu baxay, waxaana ay dadka aad inoogu yimaadeen ilaa 3 bilood imika dadkii soo guuray ee kasoo guuray Etoobiya iyo maxaa la dhahdaye dhinaca Somaliland oo Balligubadley ugu sokeeyo iyo Salaxley iyo wixii ka shisheeyaba, aad 3 bilood 4 bilood dadku way degan yihiin. Dadkii markaa deegaanka deganaa Faraweyne waxa aad dulsaar ugu noqday oo culays noqday dadkii soo guuray oo la qaybsaday wixii ay hayeenba dhib iyo dheefba. Si guud markaa imika dadku way siman yihiin xagga biyo la-aanta iyo abaarta, way siman yihiin dadkii soo guuray iyo kuwii deegaanka ku noolaa horeba.
Guddoomiye, degmadu marka la eego Faraweyne way ballaaran tahay. Bal hadda maadaama dee tuulooyin badanna ay maamusho, meel xuduudana ay ku taallo, dad badanina ay hadda kusoo barakaceen oo waddanka Etoobiya ka yimi, bal goobaha ugu daran ee biyo la-aantu hadda ay ka jirto haddii aad bal aad nala wadaagto.
Si fiican, Maxamed owe, degmadu way ballaaran tahay, waxay ka kooban tahay ilaa iyo 50 tuulo. Guud ahaan dherarka iyo baaxadda degmaduna waxa weeye 2010 kilomitr square weeyi. Aad xaaladda imika abaarta ee biyo la-aantu waxa weeye ma dhaanto.
Maadaamaynu degmada Faraweyne ka warramayno, bal hadda ka waran dhinaca nabadgelyada degmada, maadaama xuduud ku taallo, iyo wada shaqaynta idinka dhexaysa maamulka waddanka Etoobiya oo kale.
Waa run, degmadu waa degmo ballaaran oo qadiimiya. Waxa xagga nabadgelyada aad ba u fiican tahay, dhinaca Itoobiyana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Kolley imika waxoogaa caqabado yar baa jira oo dhinaca xagga Etoobiya ah oo qolada miyig iyo xoogaa imika iska taltallaaba oo socod badan, gaadiidkii booyadaha ee biyaha qaadayay iyaba dadkii ugu badnaa Etoobiya kasoo yimid ay joogaan inta badan imika Somaliland, gaadiidkii biyaha u dhaaminayay bay moodayaan gaadiid shidaal sida oo ay daba soo socdaan. Marka xaaladdu way fiican tahay dhinaca nabadgelyada, laakiin waxoogaa yar oo caqabadahaas iska jira. Guud ahaan dhinaca gobolka Maroodijeex ee degmada maxaadi ay hoos timaado Faraweynana aad buu fiican yahay, waana si fiicanna waanu u wada shaqaynaa, waana waxay naga warhayaan haddii ay tahay guddiga abaaraha iyo gobolkuba. Xaaladda biyodhaankuna wuu ka socdaa oo ilaa imika waan xaata waan ku guda jirnaa biyodhaankii. Saacaddaa u dambeysay imika aad ila hadlayso Biyodhaankii baanu ku jirnaa.
Maadaamaad soo hadal qaaday in gurmadkii dhinaca biyo dhaamiska aad ku jirtaan, bal goobaha aad biyaha gaadhsiiseen iyo tirada booyadaha aad gaadhsiiseen, bal haddii iyadana aad nooga waranto.
Tirada guud ee biyaha iminka aanu gaadhsiinay waxa weeye ilaa 160 booyadood oo biyaha waanu gaadhsiinay. Guud ahaan degmada 50-ka tuule degmadu ka kooban tahayna waanu gaadhsiinay biyaha. Ha u kala yareystaan ama ha u kala bataan, oo qaarkood 10 tuulo wala, tuulooyinka qaarkood 10, 15, 9, 8, qaarna saddex bay marayaan iyo xabad iyo laba. Si guud baan markaa biyaha wixii na soo gaaray aan u gaadhinay. Xaaladuna saasay tahay.
Guddoomiye, degmada Faraweyne iyo tuulooyinkan hoos yimaada intooda badan inta aynu ka warhayno, dadka qaar waxay ka cabi jireen goobo berkada ah oo kale oo biyaha roobka ay ugu dhici jireen. Ma jiraan goobo kale oo ceelo riiga oo ay biyaha dadku ka cabaan oo deegaanka ku yaala?
Waad mahadsan tahay, way jireen. Dadka Farweyne ku nool guud ahaan tuulooyinkeeda waxay ka cabi jireen biyaha ceeldhoobaale, oo inta badan ma laha riigag badan ama baledheere ma laha. Ceeldhoobaha laha ay ka cabi jireenna wuxuu dhammaaday meelaha 3 bilood 4 bilood ka hor buu dhammaaday. Berkedaha deegaanka uu leeyahay degmada maxaa Farweyne ay leedahayna aad bay u badnaayeen, laakiin ma shaqeeyana, oo wada jaban yihiin. Ilaa 1500 oo berkadood ayay deegaanku leeyihiin, dhammaantoodna way wada jaban yihiin oo waxay u baahan yihiin dayactir iyo in maxaa yeelay dib habeen lagu sameeyo. Dhinaca riigaga waxaa ku yaala degmada saddex laba riig baa ku yaalay hore. Riiga wadaberiisoo si fiican u shaqeeyo, maalintii 900 ilaa 1000 neef oo xoole ay ka cadaan, oo isagu fiican, iyo riig ku yaala wada Makaahil oo isaguna xoogaa shaqayn jiray oo ilaa 500 ilaa 300 oo neef ka cabi jiray, laakiin imika u baahan dayactir oo fadhiya. Waxaa kaloo saaka saacadan aan imika aanu kusii soconno jira isaguna riig kale oo wasaaradda biyaha iyo hay'adda UNICEF iyo deegaanka dhammaan iska kaashadeen oo maanta la furayo, oo ku yaala tuulada Cabdaloosh ee degmada Farweyne ka tirsan, oo imika wasiirkii biyuhuna uu nagu soo socdo, annaguna aanu ku sugannahay.
Waa tahay, markaa ceelkaasi maanta la furaya?
Hawa, riigaas maanta la furayaa. Qoladii hay'adda way ku guda jirtay iyagoo dhismihiibaa u socday, laakiin waxaa la geliyey emergency in laga sii oo dee dadkii biyadhaankii looga sii dhaamiyo, maadaama biyihii ku qaaliyoobeen ama ay fogaadeen halkii goobaha biyaha looga keenayay degmada Farweyne. Tuuladii biyuhu ku yaaleen riigaasina ay noqotay iyadii biyihii haysata, haddana in la siiyo biyo dhaamis oo biyo loo keeno. Markaa sidaa waxaan iska garanay wasaaradii in si emergency looga sii shaqeeyo booyadaha iyo dadka deegaankana looga waraabiyo, booyadana ay ka qaadaan oo kusoo balagareeyaan dhammaan tuulooyinka ay u qaadaan.
Waa tahay guddoomiye, tuulada Sheekh Moolde oo ka tirsan degmada Faraweyne, guddoomiyaha deegaankaasi oo ii warramayay wuxuu sheegay in biyo la-aan ay ka jirto. Markaa goobaha barkadaha ka cabi jiray ee biyaha roobku ay ku dhici jireen ayay ka mid ahaayeen. Bal ka waran deegaanadaas, tuulooyinkaasoo kale, xaaladahooga ma soo marteen oo ma ka warhaysa?
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Waxa weeye, anigu degmada Farweyne waxaan joogay muddo kooban oo qiyaas ahaan ilaa 6 bilood ah, ka badan toddoba jeer imika intii aan dhammaan guud ahaan 50-kaa tuulo aan kormeer ku maray oo mid walba xaaladeeda guud aan waraystay oo aan xoogaal u ahay. Meel ay sheegana ma jirto, meel walba waan ka warhayaa. Biyahana waanu gaarsiinay Sheekh Moolde iyo kuwa lamidka ah, ha ku yaraadaan oo dee shan lix booyadood ha u tagaan, haddana waxa weeye de Ilaahay unbaa dadka wax gaarsiin kara. Waxa weeye kamaanaan yaraysan heer gobol, heer degmo iyo dhammaan dadka kale ee muxsiniinta ah ee kasoo jeeda deegaanka degmada Farweyne. Guud ahaan si ballaadhan baanu biyaha aga shaqeynay, waana socdaan xaaladda biyaha.
Marka gurmadku ma dhinaca biyaha oo keliyaba? Ma jira wax kale oo dadkan abaartu ay maaragtay ay ku dhacday amaba abaartu ay saameynta ku yeelatay ee u dhashay Somaliland, degmada Faraweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada ku nool, ma jira wax kale oo gurmado oo ama hay-adahan ka shaqeeya arrimaha samafalka amaba ay cid kale gaadhsiisay, guddoomiye?
Maya, taasi ma jirto oo wax raasina oo guud ahaan degmada Farweyne soo gaaray haba yaraatee ma jiro. Haddii ay tahay soo guurto iyo dadka reer Farweyne oo dhammaantood iyaga laftooda aan wax saraca ama midhi aana usoo gi'in, calaf dad iyo kuxoolaadba ay ku yaryahay. Marka weli wax la soo gaaray oo gargaar caawimo xagga raashinka ah ama calafka dadka ma jirto, hay'ad iyo gobol. Waxaa kaloonu ka rajeynayna iyadana guddigii abaaruhu weli noomay soo gurman oo gurmadkii maxay ahayday degmooyinkii kale siday ugu tegeen ee ay usoo mareen degmo Farweyne ahaan iyo gobolka Maroodi Jeexba weli actifaga may howlgelin. Taana waxaan rajeynayna guddiga abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo iyo wasaaradda biyaha iyo qaybaha kala duwan iyagana inay deeqaha biyaha iyo raashinkaba mucaawinanka dadka muxsiniinta soo bixiyaan inay soo gaarsiiyaan Farweyne guud ahaan iyo dadkaas soo guurtada ah ee ka yimid. Waayo, Farweyne waxaa maanta nagula sugan oo jooga Dadkii kasoo guuray Ethiopia halkii ugu shisheysay meesha la yidhaahdo ilaa Qoraxay, ilaa waxaa dala jooga Faafan, Tarar iyo wixii kasii shisheeyeyba halkan way degan yihiin. Sidoo kale dhinaca bariga iyadana waxa weeye waxaa jirta xaalad iyaguna dadka kusoo guuray way badan yihiin, sida Salaxley, Baley Gubadle iyo wixii kasii shisheeyey, Saba Wanaag, dadkoodii halkanay joogaan. Marka waxa weeye aad u jira culayskaasi. Calaf kalena halkan kagama soo horreyne, de waxa cunaanun geedkaas sasata ah iyo wixii ay hayeen dadka deegaanku unbay la cunaaneen, midha iyo baad ba ay hayeen. Tiina imika waa laisla wada. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Xabiib Cabdilaahi, adiga iyo Raadiyo Hargeysa waad mahadsan tihiin. Kolley sidaad la qabto ama aan maxay ahayd, waxaan aad ugu hambalyeynayaa oon hambalyo ballaaran u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo ee aqoon-yahanka iyo wasiirada ay isugu jira, guusha ballaaran ee ay ka gaadheen qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka Somaliland halkii ay ugu sarreysay ay gaarsiiyeen dhinaca Maraykanka, iyo hadalhaynta badan ee warbaahintii caalamku ay qaada dhigayso xaaladda guud ee Somaliland, guulna inoo ah, taasoo aynu u baahan nahay inaynu ka degmo ahaan, ka gobol ahaan iyo ka qaran ahaanba inaynu gacmahaas qabsano, maxaafid iyo macaaridba, oo aynu maxaa la dhahday ka qayb qaadano, soo dhaweyno. Diyaar baanu nahay, waanuna diyaar garoobana anagu ka degmo ahaan in madaxweynaha qaranku markuu soo laabto soo dhaweyntiisa iyo banaanbaxyadeeda inaan ka qayb galno, insha Allah, hadduu Ilahay idhahdo. Waana arrin guul inoo ah, madaxweynehana aad baan ugu hambalyaynayaa. Qadiidaha noocaas oo kaleana waxaynu u baahannahay reer Somaliland ahaan inaynaan iskala saarinana xusbi iyo arrimo kale, laakiin ay tahay arrin qaranku wada leeyahay oo guul qaran ah. Absolutely, aad iyo aad bay dadka reer Faraweyne u hadal hayaan habeen iyo maalinba qadiyadda heerka ugu sarreysay gaadhay ee madaxweynaha qaranka soo hooyey iyo waftigiisa uu hogaaminayo. Waana arrin aan usoo wada jeedno oo indhaha ku hayno. Caalamka oo dhanna taasoo kale ayay indhaha ugu hayaan. Bulshada kuwa xoolaha la jooga hadal haya reer Faraweyne qadiyadda halkay marayso maanta iyo midnimada Somaliland. Waxaana leeyahay qolooyinka mucaaradka ee xisbiyada mucaaradka ee ka hadla idaacadaha iyo maxaa yeelay social mediaha inta badan, marana deegaanada qaar ka mid ah Faraweyne iyo goobo kale, waxa weeye xaaladan guud ee abaarta iyo qadiyadda Somaliland waxa weeye waa qadiyadaha loo midoobo ee u baahan in midnimo guud laga qaato.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Faraweyne, Mudane Cabdi Siyaad Aadan Cigaal, oo barnaamijka Xogogaal khadka telefoonka ugu warramayey.
Halyaygan doorano adaa higsigeenna dhow, ogti ictiraaf lahubo habsami u abbaarayo. Adiga ogti ictiraaf lahubo habsami u abbaarayo. Adiga ogti ictiraaf lahubo habsami u abbaarayo, habsami, habsami, habsami u abbaarayo. Haggaadhe himiladeeda hormoodkaano ahaw. Haggaadhe himiladeeda hormoodkaano ahaw. Hagaajiya noo ahaw, hanuuniya noo ahaw. Hagaajiya noo ahaw, hormoodka noo ahaw. Haggaadhe himiladeeda hormoodka noo ahaw. Haggaadhe himiladeeda hormoodka noo ahaw. Hagaajiya noo ahaw, hanuuniya noo ahaw. Hagaajiya noo ahaw, hormoodka noo ahaw.
Haatanna aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodob kale oo ka mid a barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii, dhegaystayaal, taxanaha inoogu ahaa barnaamijka maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka. Waa kan Sakariya Axmed Maxamed oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Waxa aynu gudagalaynaa casharka afraad ee barnaamijkeena fariinta dastuurka, waxaana barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta.
Cashirkan afraad ayaa waxaa falanqeyntiisa igala qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed, oo aan jecelahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Bismillah, Iskariya, waan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Garyaqaan, bal hadda marka ugu horeysa waxa aad dadweynaha sharaxaad kooban aad ka siisaa maraaxilkii uu soo maray curinta dastuurkeenna iyo qarankeennuba.
Bismillah, waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Intaan laakiin su-aasha aanu gelin, casharadii hore haddaan aan isku xidhay casharadeennan, sababtoo xidhiidh bay leeyihin, waana sababtaynu sidan ugu qaabaynay barnaamijka amba su-aalaha sanaan ugu dhignay. Mubaadin, waxaynu ka soo bilownay casharadan hordhaca ah sida ay ku timaado marka laga hadlayo bulsho ama ay ku abuuranto. Waxaynu soo sharaxnay aragtiya siyaasadeedkii bulshanimadu ay ku dhalatay aynu ka soo hadalnay. Waxaynu ka soo hadalnay oo kale dastuurku siduu ku yimid amaba xeerku siduu ku yimid ama dastuurku oo noqonaya heshiiskii bulshadu marka ay wada gashay, qaabkii dowladnimada ku timidana waynu ka hadalnay sida ku dhalatay oo ay u baahatay bulshadii inay in markaasi wixii ay ku heshiisay u fuliso kooban iyaga ka mid a ay awood siiyaan, iyaguna ay hoggaansamaan. Waxaa kale aynu ka soo hadalnay markaasi aynu soo qeexnay qaranka shaqooyinkiisa ama intaa arriminaysa ee qaranka shaqooyinkiisa, iyo sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay waxay ku kala duwan yihiin qaranka iyo dowladdu iyaynu ka soo hadalnay. Waxaa kale aynu soo tilmaanay runtii oo aynu ka soo hadalnay dastuurka iyo wuxuu yahay, wuxuu xeerar kaga duwan yahay, iyo dastuurnimada iyo xilliga dastuur loo baahday la asaasto ayaynu ka soo hadalnay. Haddaba haddii aan kusoo dhawaado su-aasha haddaba maanta halkan aynu isku weydiinay oo aynu sal uga dhigano arrimaha hore oo dhan, Somaliland runtii marka laga hadlayo maxkamiyadda Ingiriiskaanu hayno 26-kii Juun 1960-kii baynu xorriyaddeena ka qaadanay Ingiriiska, balse laakiin waxaynu la midownay 1-dii Julaay dowladdii Soomaaliya si aynu u wada curino dowladdii la odhan jiray The Great of Somalia Republic, oo ah dowladdii weyneeda Soomaaliya, si aynu wada curino. Nasiib darro, bulshadeennu raalli kumay noqon midowgaasi. Muddo kadib isla markiina waynu dareennay in halkaa layna dagay. Waxaana taa muujinaya aftidii 60-kii la qaaday, dastuurka loo qaaday Soomaaliya 61-kii. Shacabkeennu runtii way ka codeeyeen 80% in ku dhow. Ciidankuna dareenkaa way muujiyeen oo afgembi bay iyaguna isku dayeen, sababtoo waxaynu saluugnay habkiina loola dhaqmayo, sinaan la'aantii baynu saluugnay. Intaa kadib halgan dheer oo dhiig ku daatay, hantiya maala loo huray, Somaliland dib baynu soo noqonnay. Haddaba halkaa haddii aan kusoo dhowaado, 5-tii bishii shanaad 1991-kii ayaa waxaa runtii 17 guurtiya oo weliba salaadiina oo Somaliland oo muwaadiniinteena iyo Somaliland dhan ka kooban ayaa waxay soo saareen baaqii madax banaanida qarannimadeenna. Baaqaas runtii muhiim u ahaa qaranka asaaskiisa. Baaqaasi wuxuu ka koobnaa lix qodob ee 17-ka oday soo saareen. Lixdaa qodob haddaad eegto, qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa: kow, in waqooyi gaar isu taago oo aanu koonfur raacin. Laba, in lagu dhaqmo shareecada Islaamka. Saddex, in la dhiso nabadgelyada waqooyi. Afar, in si dhaqsa ah loo dhiso dowlad waqooyi leeyahay. Shan, in dhismaha dowladda sal looga dhigo dhaqan, oo macnaheedu ay tahay dee dowladnimada markay burburtay nin kastaba ardaagiisiibuu ku noqday, oo waxa weeyaan beeshiisiibuu ku noqday iyo ardaagiisii. Haddaba ardaagii si looga yimaado waa in marka hore dowladda ardaa lagu soo dhisaa ama qaab beeleed lagu soo dhisaa oo dhaqan ah. Marka qodobka shanaad wuxuu tilmaamayaa in dowladnimadan lagu dhiso dhaqan ilaa inta si rasmiyadee dowladdii markaa ay hana qaadayso ee kala guurka ay u imanaya. Inta hore anaga nidaamka beelaha inta hore ku dhisnayn. Lix, halkan waxaa la xusay gobolka Sanaag oo runtii dhibaato xagga amniga ka taagnayd in iyadana ahmiyad gaara la siiyo, iyo qodobka lixaad lagu xusay guddi gaarana loo saaro. Lixdaa qodob ee 17-ka oday ee mujaahidiinta ahaa runtii ay soo saareen waa lixdii qodob oo xambaarsanaa baaqii madax banaanida Somaliland ama lagu dhawaaqay madax banaanideeda iyo gooni istaaggeedu. Runtii baaqani marka laga hadlay ama baaqa madax banaanida dowladuhu, dowladaha caalamka sida Maraykanka iyo dowladaha la midkiiba baaqan meel bay dhigaan si loogu daawasho yimaado, taariikh baabu noqdaaba. Marka innaga waxaaba habboon in dhammaan aqalada aqalada ee dowladdeenna darajo walba laga helo baaqan, isagoo weliba si qurxoon inta loo qoray sawir qurux badan lagu muujiyey, waa in la soo suraa si aynu mar walba xusuus noogu noqoto. Wixii intaa ka dambeeyey, baaqan weliba waxa lagu socodsiiyey gudoomiye ku-xigeenkii SNM iyo gudoomiyihii markaa shirkii qabanqaabada markaa gooni istaagga waqooyi ayaa lagu socodsiiyey markaasi, waana baaqii dowladnimadeena aasaaska u ahaa. Burco markaa la iskugu yimid runtii Abril ilaa May Burcaa la fadhiyey. Somaliland o dhan baa iskugu timid, beelaheeda wadadegayay, bulshadeeda, oo uu ku jiro kii aqoonta lahaa, kii wadaadka ahaa, kii siyaasiga ahaa, kii dhaqanyaqaanka ahaa, oo weliba ay hoggaan ka ahaayeen guurtida. Guurtiduna maaha aqal iminka Somaliland samaysmee, ilaa xilligii SNMta way jireen runtii golaha guurtidu. Haddaba markii halkaa lagu kulmay oo ay bulshadii Somaliland kulantay ee ay u kulantay sidii ay dowlad u samaysan lahayd iyo in u arrimisa, ayaa waxaa dhacday markaasi heshiiskaa waxa ka soo baxay markaas fahan laisfahmay. Halkaana waxaa laisla gartay in markale laiskugu yimaado markaasi dowladnimada loo asaaso Boorama. 1993 ayaa Boorama laisugu yimid. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in SNM oo ah runtii Ururkii Somaliland xoreynteeda suuro geliyey ee mujaahidiintaha in muddo 2 sana ay talada sii hayaan, kadibna shirka Boorama la iskugu iman doono 93-ka in markaasi ay ku wareejiyaan talada shacabka, ay ku soo celiyaan. Halkana arrin taariikhiya dhacdayoo ma dhacdo jabhad dowlad xoraysay ama qaran furatay oo xoraysay in ayar dhiibto, kama dhacdo dunida iyo Afrika toona, laakiin SNM way samaysay. Arrin taariikhiya weeye Afrika iyo dunida kaleba kaga duwannahay, inaan laga dadana mudan, inaguna aynu xusno mudan. Dib bay markaa ugu soo celiyeen oo Cabdiraxmaan wakii madaxweynaha ka ahaa ama guddoomiyaha ka ahaa SNM, isagaa madaxweyne noqday. Dib baa markaa shirkii markaasi Boorama ayuu dib halkaa SNM shacabkii ugu soo celisay dowladnimadeedii iyo awooddii shacab ay ku soo celisay. Shacabkuna markaa kaas ayay ku tashadeen. Halkaa waxaa lagu sameeyey markaasi axdi qarameed. Axdi qarameed heshiiskii ummadda udhexeeyey ayaa la qoray oo la sameeyey. Axdi qarameedkaas runtii Boorama ayaa lagu aasaasay. Shirkii la isugu yimid ayaana runtii lagu jaangooyey. Waxaanu ka koobnaa 31 qodob. Waxaanu tilmaamayey, mubaadin, dowladnimadeennu qaabdhismeedkay noqon doonto ayuu tilmaamayey. Waxa uu ka hadlayoo kale oo uu ka koobnaa, si guud marka looga hadlayo, lix qaybood buu ka koobnaa axdi qarameedkaasi. Lixdaa qaybood haddii aynu hoos u eegno oo aynu dul istaagno, 31 qodobna uu ka koobnaa, lix qayboodna uu ka koobnaaye oo kasii kooban 31 qodobe. Haddaynu eegno qaybta ugu horeysa, waxay ka hadlaysay dowladnimada ayay qeexaysay. Somaliland waa iyo halkay ku taallaa, magaceeda, mubaadiriinteeda, afkeeda shacabkeeda ku hadlaan, caqiidada shacabka ama diinta shacabka, luuqadda, astaanta iyo calanka ayaa runtii lagu qeexay oo lagaga hadlay, iyo xuduudaheennaba waa laga hadlay, iyo halkaynu dunida ka dhacnaba waa lagaga hadlay runtii. Waxaa kaloo iyadana runtii xusid mudan oo lagaga hadlay marka laga hadlayo inuu axdi qarameedkani uu yahay mid kumeel gaadh ah, muddada kala guurka ah, muddadiisuna tahay 2 sano. Oo waxaa la doonayay kala guurkaas waa maxay? Nidaamka dhaqanka ee dowladnimada dhaqanka iyo beelaha ku dhisan baa laga guurayaayo, xisbiyadii badnaa iyo dimuqraadiyaddii halkan iminka aynu joogno ayaa loo soo guurayaa. Laakiin 2 sano ay ahayd muddadaasi. Labadaas sano markaasi waxaa waajib ku ahayd markaasi dowladda inay dastuur rasmiya ay ku samayso, afti shacabna la qaado, lagana baxo maxay kumeel gaarka. Marka lixdaa eriyu ka koobnaa. Eriyada koowaad intaasay qeexaysay. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysay xidhiirka beesha caalamka iyo jaarka aynu la yeelanay ka hadlaysay. Qaybta saddexaad waxay ka hadlaysay xuquuqaha iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Qaybta afraad waxay ka hadlaysay qaab dhismeedka dowladda oo ahaa saddexda waaxood maanta aynu leenahay. Sidoo kale qaybta shanaadna waxay si gaara uga hadlaysay garsoorka, wax muhiima waa saddexaad ah, iyo sidoo kale qaabka dacwadaha loogu oogayo saraakiisha sare qaranka, wasiiradoo kale iyo madaxda sare qaranka iyo xildhibaanada, iyo qaabka mataqaanaaye xilka looga xayuubinayo ama dacwadda loogu oogayo ka hadlayay. Qaybta lixaad ugu dambeysa waxay ka hadlaysay qaabkii bulshada dib loogu soo dhisi lahaa ee uga soo doogsan lahayd dagaaladii iyo colaadihii, ilaa colaadii bulshada soo gashay. Bulsho dhisidii ayaa runtii qaybta lixaad ka hadlaysay, iyo mataqaanaaye waxaynu naqaano natural resourceska ayay ka hadlaysay, ayay markaa qaybta lixaad tilmaamaysay oo kheyraadka dabiiciga ah. Nasiib darre laakiin labadaas sane ee kumeel gaarka ah ee uu tilmaamay axdi qarameedku laguma qaban afti, sababtoo ah Somaliland waxay la kulantay cawaaqib aad u daran runtii, saameyna ku yeeshay dowladeedii, dowladnimadeedii iyo dhismaheedii, oo ahayd colaadihii sokeeye oo aan la filayn. Arrin runtii Somaliland ay qoomabaysan ay tahay marar badan oo khasaare runtiina gelisay. Colaadahaasi waxay ragaadiyeen dowladnimadeeni iyo dhismihii dowladnimadeeni ayay hoos u dhigeen, waxayna sababeen labadii sano in meelgaarkii dowladnimadii lagaga saari kari waayo. Waxayna hoos u dhigeen markaasi qiyamkeeni iyo higsigeeni qarannimo, caqabadna way ku noqdeen. Muddo ilaa 6-7 sana ayaa lala tacaalayay muddo aan ku qiyaasno. Aakhirkii waa laga guulaystay, dagaaladii sokeeye waa laga heshiiyey, waana la iscafiyey. Waxaana lagu soo noqday saaxaddii markaasi maslaxadda iyo laga wada hadli lahaa, laga wada arrisan lahaa mustaqbalka dheer ayna sugaya iyo qarannimadeeni lagu soo noqday. Mar kale markaasi waxaa la qabtay markaasi shir kalaa la qabtay oo shirweynihii Somaliland Juun baa lagu qabtay halkan aqalka shaqaalaha. Shirkaasi runtii marka laga hadlayo wuxuu ahaa shir muhiim u ahaa Somaliland, sababtoo ah maadaama suuragal noqon weyday axdi qarameedkii in muddadii loogu talagalay afti shacab lagu qaado, dastuur rasmiya la sameeyo, laga baxo kumeelgaarkii, muddadii axdi qarameedka 2 sanaheedna runtii meeshii ay ka bixi weyday maadaama colaadaha sokeeye yimaadeen. Madaxweyne Cigaal muddadaaba loo kordhiyey 1995-kii markii ay suurageli weydeen dastuurkii iyo dee nidaamkiiba suurageli weyday, colaadahaas ay caqabad ku noqdeen. Ayaa halkii markii la isugu yimid 1990-kii aqalka shaqaalaha ee Hargeysa la isugu yimid shirkii saddexaad, halkaa waxaa lagu sameeyey, lagu celiyey dastuur kumeelgaadha. Marka dastuurka kumeelgaadhka wuxuu ka koobnaa 156 qodob buu ka koobnaa. Waxaanu ahaa dastuur runtii dowladnimada iyo intan mataqaanaa kala guurka isagana kumeelgaadh ahaa. Dastuurkaas wuxuu tilmaamayay qodobadiisa 51, 151 iyo 152 ka koobnaa, 156-ka qodob ka koobnaa. Wuxuu tilmaamayay labada qodob markaas waxay tilmaamayeen dastuurkan kumeelgaadhka siduu dastuur rasmiya u noqonayo. Waxaanu tilmaamayay in afti shacab la qaadi doono. Waxaanay muddadiisa mandatekiisu ahayd dastuurkaas wuxuu shaqaynayay kumeelgaarka isaguna 3 sano, kasoo bilow 96-kii ilaa 97-kii.
Ayuu dhacay October ilaa iyo ayaa runtii ay dhacday ilaa marka laga hadlayo Abril ayay runtii ayay ahayd muddadii la curinayay dastuurkan kumeel gaarka ee loo fadhiyey ama la sameeyey si rasmiya. Laakiin si rasmiya dastuurkan wuxuu rasmi u noqday markaasi February markii la ansixiyey 1997kii. Ayaa waxaa runtii dhacday markaasi in muddadiisa laga dhiga 3 sano oo la yidhaha 3 sano lagu shaqeeyo. Saddexdii sana marka waxayna gaarsiinaysaa ilaa 2000. Marka 2000 waxaa loogu talagalay in afti shacab la qaado, dastuur rasmiyana uu noqdo dastuurkan iyo afti loo qaado. Laakiin arrintaas iyaduna may suuro gelin, sababtoo ah arrimo xagga technicality-ga ayaa keentay, iyo markaa iyadoo de weli dowladnimadeena ay tahay mid aan weli si fiican cagaha ugu istaagin. Tanna runtii si waafaqsan qodobka 151 dastuurka meelgaarka ah iyo 152, marka horeba waa laga sii baaraandegay oo waxa haddii qabsoomi waayo aftidan saddexdaa sano gudahood, da dastuurkan meesha uu ka baxaya, maxaa la yeelayaa? Kadibna waxaa la yidhi, waxaa lagu qoray qodobadaasi in muddada la kordhin karo laguna sii shaqayn karo dastuurka meelgaarka ah, aqalada laakiin guurtida wakiiladaasi fadhiyo wada jira ku kordhin doona. Kadibna hal sanay kordhiyeen dastuurkii meelgaarka. Kadibna wuxuu shaqeeyey halkuu 3 sano ka shaqayn lahaa 4 sano uu shaqeeyey. 4 sano kadib maxaa dhacay? Dee waxaa timid markaa aftidii la qaado, dastuurkii afti loo qaado, dastuurkaasoo weliba la yareeyey oo aqalada arrin baa jirta aynu ka soo boodnay. Cigaal baa mar dowladdii Cigaal baa mar waxay samaysay dastuurka meelgaarka ayay mar bay revision ku samaysay, dib eegis bay ku samaysay, waxbay ka bedeshay, ku rasmiya si uu noqdo. Laakiin aqalada baarlamaanku way diideen 1999kii. 2000-na baarlamaanka dib u eegay labada aqal, dastuurkii 156 qodob kumeelgaarka bay isku celceliyeen, way yareeyeen runtii 130. Waxba kuma kala duwana dastuurka kumeelgaarka iyo dastuurkan dambe ee imika aynu ka hadli doonno. 130 qodob ka qodob imika aynu haysanaa, waxba qodobadii baa la yidhi 26 unbaa la isku celceliyo, 130 baa laga dhigay, lix baa 26 baa laga jaray. Markaa aftidii markaasi ayaa la qaaday. Dastuurkan wuxuu tilmaamaya hadda afti si loo qaado in guddi la sameeyo aftiyeed, oo guddidaas oo ah guddida aftida maamulaysa, xeer aftina la sameeyo ayuu tilmaamayeen qodobada 151 iyo 152 ee dastuurkaasi. Runtii xeerkii baa la sameeyey oo waa la asaasay. Xeerkuna wuxuu ka koobnaa oo uu koobsanayay markaasi xeerka aftidu 47 qodob buu ka koobnaa. Waxaanu ka hadlayay xeerkaasi qofka mubaadinka ee ugu muhiimsanaa, qofka mubaadinka ah shuruudaha uu ku bixinayo aftida. Waxaana ugu muhiimsan inuu yahay mubaadin asal ahaan ka soo jeeda dadkii ku dhaqanaa Somaliland 60kii iyo wixii ka horreeyey 26kii Juun, weliba aabbaha ku abtirsanaya. Markaa inankii ama inantii hooya ay noo keentay waxba kumay lahayn aftidana, rool kumay lahayn. Daadu waxay ahayd codka lagu dhiibanayey santa maanta mahayn doorashada 16-ka, 18 jir bay ahayd, 18 jir iyo wax ka weyn baa dhiibanayey. Qofku inuu maskaxaan fayoob yahayn way ahayd oo dhakhtar soo cadeeyey, iyan aanay maxkamad xukun ku ridin. Sidoo kale marka laga hadlayo, wuxuu si guud uga hadlayay hanaanka maamulka loo wadayo ee aftidaas u dhacso. Guddidana waa la aasaaso, toddoba xubnood bay ahayd runtii. Toddobadaa xubnood runtii guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ayaa jiray. Marka laga hadlayo inahaasna marka aynu kusoo ururin karnaa taariikhdeenii marka laga hadlayo aftidaasina markii dambe de 91kii ayaa la qaaday runtii, ayaa la qaaday. Afti qaran ayaa runtii ahayd, 2000 bay ahayd runtii. Marka laga hadlayo iyo kowdii 91kii May, waxaana 97% bulshada Somaliland ku codaysay ha inay Somaliland ay noqoto qaran madax bannaan dastuur leh. Ay runtii sumadna waxay u ahayd runtii xitaa kagoyda Soomaaliya in si rasmi aynu uga gonay ay inaga xitaa calaamad bay noo ahayd marka laga hadlayo, sababtoo ah aynu qaran noqonnay. Qarannimadana asaasi waxaa dastuur baa u ah. Halkaana waxaa markaa lagaga baxay kala guurkii, waxaana loo gudbay dimuqraadiyaddii iyo asxaabtii badnayd iyo in muwaadinku cod wax soo doorto oo hal qof waxaan idhahnaa doorasho hal qof iyo hal coda ayaynu u gudubnay. Marka hanaankii beelaha aynu ka baxnay, aqaladeenu waxay ku dhisnay hanaanka beelaha. Sidoo kale haddaan xuso, inagoo waqti yaro kooban haysanaa, aqalkii ugu horreeyey runtii aqaladii marka laga hadlay, aqalkii ugu horreeyey jiray guurtiduha, guurtida aqal rasmiya laga dhigay oo charterka amba xeer qarameedka ka dhigay. Marka hore aqal dhaqameed buu ahaa, laakiin waxa laga dhigay waxa lagu sameeyey institutionalization formal baa laga aqal rasmi oo kamid ah aqaladii dowladdeena laga dhigay.
Ayaa laga dhigay.
Dee qarannimadana guurtidu rool muhiim ah ayay ka soo ciyaarto, iyadaaba ugu mudan runtii marka laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Inahaasaan kusoo koobaynaa marka.
Garyaqaan, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan jeclahay inaan marka ku weydiiyo, afti iyo doorasho maxay ku kala duwan yihiin?
Aftiyo doorasho runtii marka laga hadlayo waxay ku kala duwan yihiin aalaaba doorashadu runtii aftidu waxay timaadaa marka arrin ka baxsan xeerarka markaa yaalla ama aan ka hadlayn ay timaado, ee xeerarkii laskala baxay timaadaa. Mana aha mid lasii fili karo waxa go'aanku noqon karo. Wayna ka sal ballaaran tahay doorashada, laakiin isku hanaan bay maraan oo habkan tirinta iyo codbixintu waa isku mid uun.
Waan gartay.
Sidoo kale marka laga hadlayo doorashadu aalaaba wax sugan ay ka hadashaay oo la garanayo waxa soo baxaya.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahay
Daada Somaliland.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Naftayda waxaad jeceshay lama helo naftayda. Wax ku jeceladeede, ku jeceladeede, ma og tahay jannada udur niman jiriibu soo marin taha lama dhex jooje. Ma og tahay jannada udur niman jiriibu soo marin taha lama dhex jooje. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye. Haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, inta sooma jida qalbiga janjeera. Haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal, inta sooma jida qalbiga janjeera. Lugta jeeni dhafta naftayda. Lugta jeeni dhafta naftayda. Way jabtaay ma og tahay, way jabtaay ma og tahay, wada soo jirfadayo badda jawle ma og tahay, cagalama dhex jooje. Wadi soo jirfadayo badda jawle ma og tahay, cagalama dhex jooje. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuwa jiide. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuma jiide.
Daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jeedaan, qalbiga janjeera. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jeedaan, qalbiga janjeera. Waxaad cayn ku jirtidhi naftayda, waxaad cayn ku jirtidhi naftayda, awrka samaada jooge, awrka samaada jooge, ma ogtahay jannadaawdu nima jiriibu soo marin tahalamaadhexjooje. Nebi Khadar jidkuu maray adun jaase ulahayn ayaad jiidh isleedee. Biya nolosha jiraayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside jiraayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jeedaan, qalbiga janjeera. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jeedaan, qalbiga janjeera.